Asalaamu calaykum saaxiibayaal, socod amaan ku cusub kulankii ugu dambeeyay caawa Lionel. Caawa Messi wuxuu u yahay habeen u qaasa. Waxaa ka sheekeeyey Lionel, waxaa ka sheekeeyey macalinka Argentina. Sidee caawa looga daawan doonaa gudaha Argentina kulanka suguda Messi uu xulka u ciyaarayo? Waxaa bar soo qaadi doonaa ugu dambeyn Levy ayaa ka baqa haatan naadiga Spurs ilaa Lamine Yamal iyo xidiga Vinicius. Waxaa bar soo qaadi doonaa xitaa dhaawac ku naadiga Arsenal. Waxaa bar soo qaadi doonaa xitaa saxiixa cusub Arsenal iyo xidiga Gabriel maxay had wadaagayaan. Waxaa bar soo qaadi doonaa xitaa Arsenal loo doonaa xidiga Trossard. Saaxiib YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Caawa waxaan daawan doonaa kulankiisa ugu dambeysay ku ciyaarayo hoobkiisa, waa xulka Argentina iyo Venezuela. Waxaa leeyahay markii Messi ayaa caawa leeyahay kulankiisa ugu dambeeya leeyahay ku ciyaarayo homekiisa. Xitaa waxa leeyahay wuxuu leeyahay very special match, wuxuu u ahaan doonaa kulan u qaasa Lionel. Kadib xulalka way sii ciyaartay, way sii ciyaaraysaa xitaa Mundial, laakiin waxaa la faatiya haatan Messi waxa leeyahay caawa wuxuu u leeyahay haatan kulankiisa ugu dambeeyay uu ku ciyaar homekiisa leeyahay. Koox ciyaarta waxaa ka hadlay Lionel oo sheegay inay caawa garab istaag u muujinayaan xaaskiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, walaalihiis. Wuxuu leeyahay maadaama intuu leeyahay haatan very special match, wuxuu leeyahay waa inay ii ahaadaan kuwa i garab taagan. Still waxaa ka hadlay maxaa Argentina, wuxuu leeyahay hal shakhsi ayaa ka baxayo kubadda cagta, balse wuxuu leeyahay waxay ilmeynayaan kumana shakhsi. Micnaha caawa Argentina oo dhan waxaa ka baxayo oo keliya hal Lionel oo caawa ku ciyaari doono kulankiisa ugu dambeeyey Argentina leeyahay gudaha Argentina, Buenos Aires leeyahay oo caasimada Argentina. Haddana wuxuu leeyahay waxaa ilmeynayaan kumanaan dad leeyahay laajli, wuxuu leeyahay hal shakhsi oo ka baxayo kubadda cagta. Wuxuu kaloo sheegay inay wad isaga wax taariikhi ah, wax weyn inuu soo maamulay Lionel. Wuxuu leeyahay waxay inta aniga historigii iigu fiicnaa ee aan ku faani karo kubadda cagta. Waa nin kusoo guuleystay laba Copa America, waa nin kusoo guuleystay Mundial. Wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay aniga haatan historic fiicanba inaan macalin u ahaa soo maamulay Lionel, waa ninka lagu magacaabo Scaloni. Wuxuu leeyahay marka haatan hal shakhsi ayaa wuxuu leeyahay caawa garoonka wuxuu leeyahay ka bixi doono, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ilmay doonaan kumanaan shakhsi oo ah uu leeyahay darjo ugu dhashay Argentina. Leo ayaa ka hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay ma ogi inay imaan karto leeyahay kulan kaloo saaxiibtinimo ayna wuxuu leeyahay ku ciyaareen homeka, laakiin wuxuu leeyahay tan waxay u leeyahay haatan very special match, micnaha kulan ii qaas ah. Still wuxuu leeyahay waxaa rabaa inay ila joogaan xaaskayga, caruurteeda, faamiligayga, walaalahay iyo hooyaday. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn kubadda cagta waxay sii macsalaameynaysaa Lionel. Waa ninka ka dhigay isboortiga kubadda cagta ka dhigay wax aan laga dhigin adduunka. Messi oo kaleeto war xitaa soo raadi baagaroonadii Pele iyo Maradona iyo soo raadi Riquelme iyo ya soo raadi Zico iyo Rivaldo, soo raadi baagaroonka Messi uu ka dhigay isboortiga hal cayaartooy ma ka dhigin kubadda cagta. In la yirahdo caawa waxaa oonayaan kumanaan kun oo taageerayaal ah, waxaana garoonka baxayo hal shakhsiyo ah Lionel oo xitaa inaa ka farta ciyaaraha weli Messi maka macnaa maka farta ciyaaraha, laakiin waxaa leeyahay caawa wuxuu ciyaari karaa ama waxaa leeyahay ubadda leeyahaaba inuu ciyaaro kulankiisa ugu dambeeya leeyahay oo official leeyahaaba xulka Argentina. Ma sheegla in kulan kale xulka Argentina ay qabtaan oo saaxiibtinimaa leeyahay uu ku ciyaaro, laakiin waxaa leeyahay waxaa doonaa kulanka ugu dambeeyey. Waxaynu sugnaa wixii caawa laga qoro kulan kadib. Wuxuu soo gali doonaa saacad markaa dhigi tahay 6dii barka habeenimo ama nafta barka habeenimo, halka Afrika u tahay 2dii barka saqda dhexe oo habeenimo. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugaa caawa in garoonka looga sameeyo si special leeyahay Lionel, maadaama qofta leeyahay haatan sababta ugu dambaysa waayihiisa isboortiga ee xulka Argentina. Messi ayaa xulkan wuxuu kula soo rafaado, wuxuu wax kula guulaysan, ugu dambeyn gacanta u geliyey laba Copa America xiriir ah, gacanta u geliyey dhactuur hal Mundial, Copa America qaaday, Mundial uu qaaday, America uu qaaday. Caawan waxaa leeyahay waxaa oonayaan kumanaan shakhsiyaa leeyahay una oonayaan hal shakhsi ka baxayo kubadda cagta. Kula isku doona caawa wuxuu kusoo kordho kulanka Messi ee Argentina iyo Venezuela. Dhinac kaleeto maantay waxaa la shaaciyey 25 sano kadib inuu sportska baxayo Dan Levy. Waa nin Tottenham inaan wax laga qaadanin diiwaan geliyey. Tottenham iyo Dortmund iyo PSG shala waayaba, PSG shala waayaba, laakiin Tottenham iyo Dortmund iyo waxay ahaayeen kooxaha lagu dhibay laga qaado. Waxaa marka haatan ugu dambeyn 25 sano kabacdi leeyahay ayuu ka baxaad islaaminaya Dan Levy Sports. Ninkaa xitaa waa ninkii Harry Kane ka horta inuu ku biiro Man City. Harry Kane oo mar doonatay City, mar doonatay Arsenal, mar doonatay Manchester, ayuu wuxuu dhahay no way. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn waxaa ka baxa Spurs leeyahayba muddo leeyahay shan sano leeyahay Dan Levy oo ahaa ninkii naadigan baray aas-aasayba, wax managa baxayaan, go'aanka anaga iska leh. Ninkaa ninkii Harry Kane diruu ahaa siiyey Bayer, isagoo sii karo kooxaha Premier League xitaa uu sameyn lahaa, xitaa haatan ninkan afartan isu dhex ku basan lahaa, xitaa Premier League ku basan lahaa. Waa tii maanta Owen dhahayay waxay ahayd qaladkii ugu weyn inuu qaato Harry Kane uu ka baxo Spurs. Waxay ahayd Spurs inuu sii joogo, wuxuu ku guulaysan lahaa, Europa League uu qaadi lahaa, siduu abaar uu ka bixi lahaa, wuxuu sii ahaan lahaa nin 30 gool sii sakaa dhaliyey siin lahaa Spurs. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Spurs way shaacisay ka bixitaanka leeyahay Dan Levy oo ah leeyahay ninkii majaraha u ahaa Spurs. Dhinac kaleeto Yamal weli muusan ciyaarin, haddii ciyaarta bilaabanaysaa, cabaarka ciyaarta bilaabanaysaa. Waxaa leeyahay weli wuxuu leeyahay haatan nin ka goolal badan Vinicius markay timaado dhanka xulalka, mana ciyaarin xitaa 20 kulan. Yamal ayaa ciyaaray 21 kulan xulka Isbaanishka, wuxuuna sii marayaa 15 gool ka badan Vini oo ciyaaray 41 kulan, haddana kulug leh 13 gool. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal wuxuu yahay xidig uga fiican rikoorka leebka la farja leeyahay xulalka Yamal iyo Vinicius. Laakiin Vini intuu ka ciyaara, Vini wuxuu ka ciyaaraa meel qob iyo qacad iyo physical iyo xoog waa, laakiin ka ciyaarayaa kubadda Yurub waxaa waaye fursad roobo waaye, raaxo waaye, laakiin ninkan wuxuu ka ciyaaraa kulanka adag. Dhinac kaleeto Maxamed Saalax ha iloobin in mar xulka Egypt, Masar ay ka adkaadeen xulka lagu magacaabo Sri Lanka oo xitaa ka reebeen ciyaarta sarafka adduunka, haddana ay noqdeen xitaa kuwa saf u soo galo liajli Maxamed Saalax. Sawira kula galno, goodka Afrikaa tahay, laacibka Afrikaa tahay, nin kale ma jiro kaa fiican, beenna maahan. Maxamed Saalax inta rikoor waxaad ku sameeyey xitaa ma ku sameyn xidigoona Afrika soo martay. Hadduu ahaan lahaa Drogba kaleeto, hadduu ahaan lahaa Samuel Eto'o kaleeto, ninkan ayaa ka dhigay Premier League wax aan laga dhigin xitaa ka dhextaa xidig hore in soo maray qaar Yurub oo Afrika. Haddiiba lasoo qaado magaca wiil Afrikaana, Maxamed Saalax koo waaye xidig ugu goolasha badan Premier League, xidig ugu caawinta badan Premier League, ninkii urqsiga badnaa gool 100 ku gaalo Premier League, ninkii score ka sameeyo Champions League gool ka dhaliyo Premier League oo kasoo jeedo Africa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay habeen ee saf usoo wada galeen wadan dhan ee Masar ee ka reebtay isla koobka adduunka ee ah lagu magacaabo Sri Lanka ee usoo galeen leeyahay shaqaalihii, cayaartoodii, qolyihii macallimiinta haayeen liajli si sawir ula wadaagaan ogoliya Mo Salah. Mo inta ku yaalo sal maxaa dhahayay, Mo ayaa la soo ciyaaray laba weeraryahan oo Liverpool way tageen, wuxuu la ciyaaray laba kaleeto way tageen, haatan wuxuu haystaa laba kaleeto. Waxaa leeyahay marka haatan ha iloobin inuu yahay ninkan ninka la yidhaahdo Africa soo qaadaba wuxuu yahay the best player oo la xidiga ugu fiican qaaradda Africa. Dhinac kaleeto dhaawaca asaq sii badanayo Arsenal, dhaawac asaq sii badanayo. Waxaaba leeyahay haatan waxaa la ciyaaray Premier League leeyahay saddex kulan, Arsenal dhaawac ugu jira leeyahay haatan Saliba, Ben White, ninka lagu magacaabo Christian Nørgaard, Bukayo Saka, Gabriel Jesus, Trossard iyo waxaa leeyahay Havertz. Meeqa waa marka? Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ciyaartoy waaye. Waxaa la ciyaaro kaliya saddex kulan. Waxaa leeyahay haatan waxa leeyahay waxa u dhaawac leeyahay, dhaawacaaba u bilowdaba saddex kulan Premier League laga ciyaaray, 1-1 waaye, 2-2 la ciyaaray, saddex mal dhaafin. Still maxaa ku jirtaa toddoba dhaawac. Waxaa leeyahay marka Mikel ma u bilaaban doontaa dhaawac kaloo hor leh system cusub oo EPL-ka? Shalaa idi dhahay, galta idi dhahay, ninkaana systemka waxaa looga fadhiyaa ama jaca tiriyey ama waxaa tiriyey EPL. Haatan waxaa leeyahay Mikel waxaa leeyahay muxuu qaadaaba, waxa kula guulaystaaba ja. Waxaa la ciyaaray saddex kulan, waxaa la sii marayaa toddoba dhaawac: Saliba, Ben White, Christian Nørgaard, Bukayo, Gabriel Jesus, Trossard iyo Kai Havertz. Dhinac kaleeto Arsenal caaba waxaa loo saaray miiska 22 milyan oo Trossard. Waxaa doonaa baskaas. Weli waxaa furan horyaalka Sacuudiga furan, weli waxaa furan Turka furan, wuxuu xirmayaa bishaas haatan ku jirno 12-keeda. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa loo saaray miiska 22 milyan lagu doonayo Trossard. Mikel ma diri doonaa, ma bixin doonaa? Still waxaa leeyahay haatan Arsenal weli ma ka jawaabin daadka ka yimaada haatan bastada leeyahay ku aadan Inay doonayaan xidiga Trossard. Dhinaca kaleeto, isla Arsenal, waxaa haatan Arsenal wada joogo laba cayaartooy isku tattoo ah, isku magac ah, isku qaab ku qoran yihiin. Waa saxiixa cusub Arsenal ee Hiyo Bioro iyo Gabriel Magalhaes. Waxaa leeyahay waxay yihiin laba cayaartooy isku tattoo ah, isku si ugu qoran tahay, qoorta ugu qoran tahay, isku magaca leeyahaba. Haddana ay leeyihiinba Ilaahay waa jecelnahay, Ilaahay waa jecelnahay, cadaankan Ilaahay waa jeclaa, rasuulka aaminsaneen. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa leeyahay waxaa kusoo biranaya haatan xiddi kaleeto oo la mid ah leeyahay Gabriel oo ahaa ninay tattoo, waxaa tattoo leeyahay magac ugu qornaa, qoorta ugu qornaa, laakiin haatan waxaa la yimaaday nin isku magac u qoran yihiin, qoorta ugu wada qoran yihiin, isku si u qoran yihiin, isku wax ugu qoran yihiinba, isku waxa ugu qoran, isku si u qoran yihiin, isla qoorta waaye, isla ayaga le waaye, isla American le, isla kor isla America waaye. Waxaa marka haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan laba xiddig kaleeto oo isku qaabaa leeyahay, isku nidaam leeyahaba.